Varun Dhawan waa fariidka Bollywoodka, sidoo kalena ah saaxiibka guusha hooskiisa tahay, maadaama ilaa haatan filimkiisa lagu sheegin darajada flop ama filim guuldaraystay. Wuxuu haatan Bollywoodka ku jiraa ilaa 4 sano. Varun Dhawan waxa uu dhashay 24-kii Abriil sanadii 1987-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Mumbai. Aabihiis waa David Dhawan, directorka ugu guulaha badan Bollywoodka 25-kii sano ee ugu dambeeyey. Varun Dhawan sanadii 2012-kii ayuu Bollywoodka kusoo biiray, isagoo sidoo kale kusoo caanbaxay filimkii The Student of the Year oo ay la jilayeen xidigaha iyagana markaas fanka ku cusbaa Alia Bhatt iyo Sidharth, wuxuuna filimkaas gaaray guul wacan. Wixii markaas ka dambeeyey, Varun wadadiisa guulaha ayuu iska sii watay, sidoo kalena waxa uu hogaanka u qabtay dhalinta Bollywoodka ku cusub ee isku heystaan inay mustaqbalka superstar ka noqdaan gudaha Indiya iyo daafaha caalamka. Varun Dhawan weligiisaba wuxuu ahaa wiil dadaal badan, waxaana ka weyn wiil lagu magacaabo Rohit Dhawan oo haatan director Bollywoodka ka tirsan ah. Varun Dhawan markii uu Mumbai kusoo laabtay, wuxuu familkiisa la wadaagay inuu jecel yahay filim sameynta, sidoo kalena weligiis uu riyadan qalbiga ku qarsan jiray, maadaama uu inta badan tegi jiray goobaha aabihiis filimada ku sameyn jiray. Sidaa darteed, Varun oo ah wiil fariid ah wuxuu gacan ka helay filim sameeyaha caanka ah ee Karan Johar oo Varun ka dhigtay director caawiye filimkiisii My Name Is Khan. Maadaama Varun oo way aragnimo iyo aqoon dheeri ah ka helay shaqadii uu filimkii My Name Is Khan, wuxuu bilaabay isku diyaarinta filimkiisii Student of the Year. Varun waxaa filimkii Student of the Year u sameeyey Karan Johar, halka ay la jileen labadii iyagana fanka ku cusbaa Alia Bhatt iyo Sidharth. Varun Dhawan si weyn ayaa loogu ammaanay filimkiisii koowaad qaabjiliinkiisa dhanka ciyaaraha, shactirada iyo sida uu daciifnimada u muujiyey, waxaana filimka Student of the Year sameeyey ganacsi weyn, sidoo kalena isagoo keenay 97 crore oo u dhiganta 14 milyan isku dar gudaha Indiya iyo daafaha caalamka. Varun Dhawan sanadii 2013-kii wax filim ah ma sameynin, wuxuuna sanadii 2014-kii la yimid laba filim, isagoo xiiso weyn loo qabay aragtidiisa. Wuxuu sanadii 2014-kii ku afbilowday filimkii aabihiis David Dhawan uu sameeyey Main Tera Hero oo ay la jileen Nagesh Ileana, wuxuuna filimkan gaaray guul weyn, isagoo sii adkeeyey awoodda Varun Dhawan uu gudaha Indiya ku leeyahay. Varun iyo fariidnimadiisa waxaa la isla arkay markii filimkii superhitka weyn noqday ee uu sameeyey Humpty Sharma, waxaana la sameeyey gabadha ay isku soo baxeen ee Alia Bhatt. Humpty Sharma wuxuu sameeyey ganacsi waali ah, maadaama filimkan isku dar gudaha Indiya iyo suuqyada caalamka uu kasoo xareeyey 16 milyan. Guushii filimkii Humpty Sharma waxay Varun Dhawan ka caawisay inuu noqdo atoore isku filan, sidoo kalena xidig soo shaacbaxay oo hubaal tahay inuu mustaqbalka superstar noqdo. Varun sanadii 2015-kii marnaba ma hilmaami karo, maadaama filimkiisii xigay ee ciyaaraha ahaa ee ABCD My Body Can Dance oo loo gaabiyey ABCD 2 uu guul weyn gaaray, sidoo kalena hit dhammaystiran noqday. Varun filimkiisii ABCD 2 waxaa la sameeyey gabadha ay isku soo baxeen ee Shraddha Kapoor, waxaana aada looga helay ciyaaraha uu Varun filimkan kusoo bandhigay. Sidoo kalena ABCD 2 wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay ee xidigan hogaamiye ka yahay, kaasoo in ka badan 100 crore gudaha Indiya kasoo xareeyay. Dhammaadkii 2015-kii wuxuu Varun Dhawan la yimid filimkii weynaa ee Dilwale oo ay isla jileen Shah Rukh Khan, Kajol iyo Kriti Sanon. Marka laga soo tago filim jilista, Varun wuxuu caan ku yahay inuu xafladaha ka cayaaro, sidoo kalena goobaha abaalmarinada kala duwan laga bixiyo xidigan lagama waayo. Waxaa xusid mudan in shirkadaha waaweyn ee Filmfare, Screen Stardust Award, IIFA iyo kuwo kale xaflad walba sanadaha dhigtaan in Varun masraxa laga waayin. Ha ka reebin xidiga mararka qaar inuu ka qayb galo bandhigyada xidigaha Bollywoodka ay ku dhigtaan meelo ka baxsan gudaha Indiya, ayagoo macaash badan laga helo, safaro kala duwan ayay galaan. Xidiga markii uu Bollywoodka kusoo biiray waxaa lagu xaman jiray in Alia Bhatt xiriir hoose kala dhexeeyo, maadaama ay meel walba isla tegi jireen, balse warkan xan ma uusan soo dhaafin, wuxuuna iska.
Iska noqday sheeko iska dhammaata. Haatanna waxaa la xaqiijiyay in Varun uu saaxiib la yahay gabadha quruxda badan ee lagu magacaabo Natasha Dalal. Varun iyo Natasha waxaa la sheegay in ay haatan aada isugu fiican yihiin, maadaama labadan lamaane goob walba lagu arko ayagoo isla socdaan. Laakiin Varun dhowaan wuxuu meesha ka saaray in uu guur diyaar u yahay, isagoo sheegay inuu shaqadiisa Bollywoodka uu sii wadan doono. Midaasna waxay ka dhigan tahay in dhowaan la arki doonin Varun iyo Natasha oo wada aqal galayaan.